Shacabkii reer Burco oo xarkaha goostay, xarkaha goostay. Muuqaalka labaadna waa hanjabaad loo diray madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Daawasho wacan.
Muuse Biixi, waa been waxaad sheegiyo boto war Buuhoodle aniga dego, beec laguma raadsho oo taariikhda beebaha ku qoran lagama baydhayo. Haddii aad u soo baahato, aad u boolyowdo, baas baa ku leefaya iyo ololka baruda.
Muuqaalka saddexaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku nuuxnuuxsaday goobihii khawaariijta in laga helay beero daraagiska lagu tacbo sida xashiishkaoo kaleetood, kaas oo ay ku dullay jireen ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkayga qaybtiisa afaraadna waxaan ku qaadaa dhigaya.
Abwan, ninaan saaxiibnahay oo oday Soomaaliyeed tahaye, nin wax kale yaqaano, nin ragaana waa tahaye, qadiyadda Sool lasay kugu weyntahay waa ogahay. Adiga iyo Bacalwaan iyo Hawiyaha xaasha ah oo anugu afhayeenku ah isnaqaanay, Soomaalinimada nagala dhexayso, isla raadsan jirnay, isla qaraaban jirnay. Haddii mar soo hadlay abwaanku uu yidhi Yacquub ba wax dhaliyay, waxaan leeyahay igu qaadaa, leeyahay igu qaada abwaan. Abwaan, haddaad waa hawsha ka hadashay.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa saaxiibkay Yacquub Siyaad, nin culus, afhayeenkii Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo yidhi: "War abwaanow, igu qaado, igu qaada," yidhi. Inta kaleeto dib baan u dhigtaye, asiga horay ayaan laba kelmadood ka leeyahay. Marka ugu horraysa, Majeerteeniya waa niman madaxa ii saaran. Jaan Xasan Sheekh Maxamuudna ayadana sidoo kaleetood waa muwaadinad Soomaaliyeed. Adigana kaba sii daranoo saaxiibkay aan isku qadiyadahayn, ilaa haddana aan haddana dhanka kaleetood isaga qadiyadnahay baa tahay. War waa kugu qaatay, waa kugu qaatay. Hadalkaagii looloodin ma leh, afhayeen, hadalkaagu looloodin ma leh. Waa sida aad u tidhi horayna Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u sheegay: "Allaylaha dad lama caasiyo ee deris Abgaal baa leh." Hadde weli halkii baan joognaayo, adigaa qirayoo Soomaali dulqaadka Abgaal Ismaanay ku wada jirtaa. Aniguna sidaad hadalka iigu soo dhiibtay baan kaaga qaatayoo madaxa dushiisa ayaad ii saaran tahay. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxaahi ma jirto. Shalay haddaan Badbaado Qaran wada garab taagnayn, maantana waxaan wada garab taagannahay SSC oo qadiyadeedu ay nagu weyn tahaye. Kugu qaatayo, horay u soco, horay u soco. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, inta aanan muuqaaladii hore idiin fasixin, waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka iga share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku qabataan channelkayga YouTube, waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawada ugu horreeyo. Aan ku bilaabee, waxaad soo daawateen shacabkii reer Burco ee hoogay iyo ba'ay ku jira oo taagan: "War waan ka harnay Facaanna, waan ka harnay oo Hargeysa waan ka harnay oo Berbere waan ka harnay oo maxay ahaada meel kasta waan ka harnay, ee Mamajeerteen aan ku biirnaa, Mamajeerteen ayaan ku biirnaa," oo Muuse hiifaya. Maalin horena waxaad daawateen beeshii Garxajis oo naarta ugu bishaaraysay Muuse Biixi Cabdi oo yidhaahdeen waa ehelu naar. Sida aan ognahay, Gidabiirsina meesha uu taagan yahay waan ognahay. Dhulmaanta Faqashini iyo Madhibaanna waa kuwa maartu ku socoto. Maamulkii Somaliland meesha uu marayo horta waa kaasaa. Kollayto waa wax sheegitaan ka dhan oo ilaa fool ku taalay yidhaahdeen reer Xamarku, dhagaadhaban ku taallo oo maaragtay sadar muuqdo su'aal ka dhan. Beeshii caalamkana horay baan u ogaynoo warkeedu waa iska caddaaday. Yaan waqti iiga lumine, aan horay u sii socdo. Weli Muusihii laftiisa ayay ii joogtaaye. Saad aragteen, gabar abwaanada oo aftahanad ah, abwaanad ah, aftahanad ah oo firkii Cali Dhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire ah, firkii Cali Dhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire ah, Ayaa gabay ku taagtaagsatay. Waxa ay u hanjabaysay oo ilaheeday maartaa ku duban waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dameel maaragtay dumarkii madaafiicda afka ay ka qabsadeen. Madaafiicdu afku waa halis, wax loo babac dhigo ma aha. Midda gacanta waa ka sii daran tahay. Oy tii gacanta ka qabsadeen oon loo kala harin. Yah, war ciidda haddii la qodo, rayska haddii la qodo, carro cad baa loo tegayaa, carro cad. War Muusow, waxaan leeyahay nimankaa Harti, khaasatan Dhulbahante, meeshii ugu dambaysay joogaan, derbiga ugu dambaysay. Biyahana haddii derbigu xidho, derbigaa say u garaacayaan hadday dumiyaan, meel aan waxba ka soo noqon, oon wax lagu wada ahaanin, oon waxba lagu dheefin ayay tagaan oo duurkay ku yaacaan. Nimankaasi haddaadan ka daayin inay sidii bambaanadii kuugu fogtaan ayaa macquul ah, oy maamulka dhan ee Somaliland kaa galaaftaan. Ee war nimankaa ka har. Waxaan u gudbayaa oon hal iyo laba asigana leeyahay Sakariya Nuur Saajid oo madaxweynaha xoogaa xagxagtay, madaxweynahana leh war Somaliland waxay tahay ayadaa iska dhigtay, Somaliland waxay tahay ayadaa iska dhigtay. Madaxweynuhuna xoogaa warka waa idiin diblomaasiyadeeyey oo waa idin turay oo waa idin dhowray oo xoogaa carabka xanafta leh ayuu idinka ilaaliyey. Khaatumo waa maamul goboleed, Khaatumo waa maamul goboleed. Anigaa ku dhahaya warka halka la qariyo, anigaa sheegaye, Khaatumo waa maamul goboleed. Ka soco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay nimankii arxanlaawayaasha ahay dhulkii ay joogeen ee laga qabtay beero xashiish ayaa ka tacbanaa. Xashiishkaa nimanku ma cabi jireen? Ma dadkay u iibgeey jireen? Maxay ku qaban jireen? Horta xashiishka nimankaasu ay istimcaali jireen horta waa cabi jireen oo taasi labo iska warsi ma leh. Saldhiggii Cali Gaduudaa loogu tegey oo saldhiggii Qaayibaa loogu tegey, ayadoo xashiishku yaallo oo daraamudoolku yaallo oo qamrigu yaallo oo wax walba ee maandooriye ah taabuugu yaallo, maandooriye kasta ou yaallo, xataa qaadka ay dadka gawaarida uga gubaan ou dhex yaallo. Oo horta waa cabi jireen xashiishka, laakiin dhibaatada ugu weyn ay ku geysan jireena waxay tahay waxa magaalada Muqdisho xashiish soo gala ayaga oo kaliya ayaa iska lahay. Sababtuna waxa ay tahay beeraha xashiishku ou ka baxo beer aan ayagu lahayn lagama oggola labada Shabeelle, labada Shabeellaana laga keenaa xashiishka. Taa ku bishaarayso horta ilaa iyo Bay iyo Bakoolaa laga keenaa. Beer ayagu aanay lahaynna, beertii ayagu aanay lahayn ee xashiish ka baxana waa murtad. Taa horta ku bishaaraysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalkiisu waa saxiix. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo mar kasta oo warbaahinta soo hor istaago hadalla qaldan sheega. Jenaraal Biixiyow, waa fiican tahay, halganaad ku jirtaa, waxba kale kaa sheegi maayo, laakiin horta dadka xogta sheegay waad u gaftay, dadka xogta sheegay waad u gaftay oo dad khawaariijta ka mid ahaad ka dhigtay. Midda labaad, Ceelqalow iyo Durdur badu kuma taallo, Ceelqalow iyo Durdur badi kuma taallo. Ee markaad soo tabinaysid hadalka, markaad soo tabinaysid oo aad dadka la wadaagaysid, intaad joogtay Galmudug iyo Hirshabeelle dhowr qadaf aad naga gashay, dhowr qadaf aad naga gashay jenaraale, waana kaa xishoonaynaa ee naga xishoo. Midda kaleetood, Durdur iyo Ceelqalow dekadu kuma taallo. Dekadu meesha ay ku taallo waa meel Durdur u jirto 30 kilomitir oo la yidhaahdo Ceelqabowga. Haddaad dadkii xogta kuu soo gudbiyey khawaariijta ku darto, waa kee ninka berita xog kuu soo gudbinaya? Jenaraale, naga xisho, waan kaa xishoonaynaahe.
Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ahaan Maalmedia, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.